Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Breaking news: baarlamaanka Jarmalka ayaa sharciyey ugu dambeyntii baasaboorkii Jarmalka ee 5ta sane lagu qaadanayay. Haddii aad dananaysa inta badan wararka Jarmalka ku saabsan, insha Allahu tacaala xog fiican ayaa maanta ku hayaa. Isku day baasas plustaas inaa meesha ka qaado. Soo dhawo mar kale, magacayga waa Salaaxudiin. Insha Allah tacala waxaa inta badan kasoo hadlaa informationka ku saabsan waddankan Jarmalka maadaama dad badan xogtani ay dan ugu jirto. Ugu dambeyntii sharci muddo la warwareejinaya ayaa ugu dambeyntii maanta baarlamaanka laga sharciyey arrintan oo ah baasaboorka Jarmalka in lagu qaadan karo 5 sano, in qofka Jarmalka dalbanaya uusan ku qasbanayn inuu ka tago dhalashadiisa waddanka asliga ah oo qaanuun Jarmalka qasab ahaa uu jiray. So aan dib ugu laabto maanta codayntii dhacday baarlamaanka Jarmalka, 382 cod ayay heshay in dadka loo ogolaaday in dhalashada Jarmalka ay ku qaataan 5 sano, laba baasboor ay haysan karaan, waddanka ay u dhasheen iyo Jarmalka oo ah waddan labaad.